أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب النهي للبائع. Wuxuu baabu yahay ninka baayica in loo diiday anlaa yuxafila, inaanu gaaxin ama caanaha aanu ku ururin alibila geela iyo walbaqara lo'da iyo walghanama adhiga. Yacni neefkii inaan la lisin muddo si dadka loo dareensiiyo ama loo moodsiiyo inuu caano badan yahay. Wa kulla muxafalatin, iyo mid kastoo naaskeeda lagu ururiyey caanaha oo caanihii lagu gaaxiyey in la diiday. Wlmusaraatu, musaraatku allatii tii wey suriya la xabisay labanuha caanaheeda, naaskeeda lagu xabisay. Wa xuqina fiih, lagu xidhay oo bimacnaa lagu kaydiyey oo lagu xabisay. Wa jumica, lagu ururiyey, falam yuxlab, aan la lisin, ayaaman maalmo. Neefkaasaa waxaa la yidhahdaa musaraa baa la yidhahdaa. Wa aslu tasriyati, tasriyada asalkeedu halkay kelmaddu ka soo jeedaa waa xabsulmaa, waa biyaha in la xabiso ama la joojiyo. Yuqaalu minhu, waxaa la yidhaahdaa saraytu almaaa idaa xabastuhu, biyihii baan xabisay oo bimacnaa joojiyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana bnu Bukayr. Wuxuu ka mid yahay baabkani waxyaabihii loo diiday in la dhibo qofka mushtariga ah, iibabka loo diiday qof muslima in la dhibo ayuu waxa weeye ka mid yahay. Si gaara wuxuu uga mid yahay iibabka qishku iyo khiyaanadu ay ku sugan tahay mid ka mida wey, in laysu qariyo ceebaha ama in wax laysu maldaho iyo wixii lamida. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana bnu Bukayr wa Yaxya bni Cabdillaahi bni Bukayr alqurashi almakhzumi qaala xadaana Leyth ibni Sacd can Jacfar ibni Rabicata ibni Shuraxbiil ibni Xasanata almisri can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz qaala Abu Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam: laa tusaruu, hagaaxinina, alibila geela iyo walghanama adhiga. Imaam Albukhaari loduu ku sheegay baabka, waa la midoo wax farqi uma dhexeeyo. Faman ibtaacaha, kii iibsada, bacdu, intaa dabadeed, yacni intaa la gaaxiyey dabadeed ka iibsada, fainahu isagu bikhayri nadarayn, labada khiyaar kooda wanaagsan buu leeyahay, yacni labadiisa doorasho ka wanaagsan buu qaadanaya. Bacda an yaxtalibaha, inta uu listay dabadeed. In shaaa, haddii uu doono, amsaka, waa haysanaya, wain shaaa, haddii uu doono, raddaha, waa celinaya. Wa saaca tamrin, wuxuu kaloo raddaha, waa celinaya neefkii, wa saaca tamrin, ay wa acطaa, waa bixinaya, saaca tamrin, saac timirana waa bixinaya. Labadaa kooda ka u wanaagsan buu kala dooranaya, inuu iska haysto neefkii uu ku ogaaday inaanu caana badnayn iyadoo la moodsiiyey inuu caana badan yahay, ama waa iska haysan ama waa celinaya inta uu listay dabadeed, waayo markuu lista unbuu ogaanaya. Raddaha, waa celinaya, ay shaata, shaatadii, aw ilibil aw ilbaqar ayuu celinaya. Wa saaca tamrin ayuu celinaya ma ah, waxa weeye uu bixinaya weeye, waa iyadu raddi ma ah. Raddi waxaa la yidhaahdaa Shay waxa weeye aad ka jawaab celinayso ama aad celinayso oo intuu ku soo gala aad dib u celinayso. Markaa neefkii ariga ahaa isaga waa la celinaya, ninkii baa laga soo qaatay wax iibinayay. Saacan laakiin si hor labu isagu bixinaya. Haddii laga dhigo mafcuulu macahuna waa bannaan tahay. Raddaha waa celinaya, wa saaca tamrin, ay wa macaha saacun min tamrin, iyadoo saac timri uu la socdo ayuu la celinaya. Waa markuu listo, mana ogaan karo ilaa uu listo caanaha hore lagu gaaxiye lagu kaydiyey, ilaa waxa weeye la listo, walibana maalin iyo dhowr waqti la eego, caanaheeda la eego unbaa la ogaanaya. Wayudkaru waxaa laga sheegay can Abi Saalix Asamaan Dakwan Azayaat wa Mujaahid bni Jabr wlwaliid bni Rabax wa Muusa bni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Waxay yidhaahdeen saaca tamrin bay yidhaahdeen, saac timira. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen can Ibni Siriin, Muxamed Ibnu Siriin iyagoo ka warinaya, waxay yidhaahdeen saacan min tacaamin, wuxuu bixinayaa saac raashina ayuu bixinaya. Wa huwa isaguna bilkhiyaar, khiyaar buu leeyahay, alaaatan ay alaaata ayaam, 3 maalmood khiyaar buu u leeyahay gudahooda inuu celiyo. Wuxuu lafdigaasi soo kordhiyey halkay ka ahayd saacan min tamrin, saac timira inuu bixinayo oo 2 kiilo iyo badh wax u dhigma xagga kiilooga oo timira ayuu bixinaya. Sidaasay alfaadu u badanta sida Bukhaari sheegi doono. Riwaayadani waxay sheegaysaa saacan min acaam, ama wuxuu bixinayaa saac raashina, qamadiya wixii la mida. Wa huwa isaguna bilkhiyaar, khiyaar buu leeyahay alaaatan, saddex. Khiyaarku waxaa la tilmaamayaa inuu ilaa 3 maalmood haysto celinta waxa weeye uu celinayo. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen can Ibni Sirin iyagoo ka warinaya saacan min tamrin, saac timira bay yidhaahdeen. Walam yadkur, ma sheegin alaaan, inuu 3 maalmood khiyaar leeyahay lama sheegin. Watamru, Bukhaari waxa ui timirta ayaa akaru badan, iyada ayaa mashhuura oo ruwaadduna ay u badan yihiin in laga dhiga saacan min tamrin, waxaa la celinaya saac timira inuu yahay. Masaladan waxaa loo yaqaanaa almusaraa baa loo yaqaanaa. Nin baa doonaya neefkii inuu socodsiiyo, hashii ayuu doonaya inuu socodsiiyo maalan, ama waxa weeye ridii oo kale, muddaanu lisanayn, kadibna iyadoo waxa weeye darartay ayuu wuxuu keenaya suuqa keenaya. Dadka iibsanaya waxay u malaynaya inay caano badan tahay, sidaasaa looga iibsanaya. Haddii uu ogaado kii iibsaday inaanay caano badnayn oo la khalday, muddo 3 maalmooda sida riwaayada Muslim tilmaamayso khiyaar buu u leeyahay inuu celiyo. Culimmada qaar waxay leeyihin degdeg waa inuu u celiyaa. Markuu sidaa u ogaado hadduu celin waayo, waxa weeye khiyaarkaasi meesha waa ka baxaya. Khiyaarku waa fawr bay yidhaahdeen, waa inuu degdeg u qaataa, laakiin qowl xoog badan maaha. Riwaayada saxiixa ah wahuwa bilkhiyaari alaaata ayaam, Muslim bay ku sugan tahay, waxay tilmaamaysaa muddo 3 maalmooda inuu door u leeyahay inuu celiyo iyo inuu iska haysto. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, awala waxaynu ka qaadanaynaa ficilka noocaasi inuu yahay muxaram, shaygii in lagu dago dadka lagu dago oo sida dee hadda dacaayadaha la sameeyo ee waxa weeye laga buunbuuninayo shayga, laga badbadinayo ama muuqaalkiisa lasoo dhigayo xaqiiqadiisii waxaan ahayn waxa weeye lasoo dhigayo, waa nooc najashka ka mida, waa nooc musaraadka ka mida, waa nooc qishka ka mida, waa nooc ka mida beenta laysu sheegayo haddii shayga waxa lagu xayaysiinayaa aanay xaqiiqo ahayn. Waa nahyi oo waa muxaram ficilka noocaasa in la sameeyo iyo wax kastoo uu ku sugan yahay qish iyo tadliis uu ku sugan yahay. Man hashana falaysa mina, xadiidka Muslim. Ninkana qisha ee na khiyaama ee qishka sameeya markuu wax iibinayo, falaysa mina, annaga nagama mid aha.
Yacni dhaqan muslim qof samaynaya ma aha. Haddii sidaa la sameeyo oo kii waxa weeye uu soo celi uu ogaado markuu listay dabadeed, waana sida keliya uu ku ogaanayo, oo u go'aansada inuu celiyo neefkiina, waa celinaya si uu lacagtiisa ula soo noqdo. Caanihii uu listay bedelkiisana wuxuu raacinayaa saac timira buu raacinaya. Wuxuu isticmaalay, cabay, waa caano. Sharciguna wuxuu amrayaa inuu celiyo timir, inuu celiyo. Qaacidada loo yaqaano wayudmanu lmiliyu bilmiliyi wama laysa bimiliyin bima qad quwima ayaa laga soo reebaya. Waxay ahayd caanaha uu baabiiyey ee uu magdhabaya laba midun wey: inuu yahay wax shay leh wax u dhigma, shay leh wax u dhigma oo la mida, caanihii caano la mida loo helaya, waa in caanihii la bixiyay ahayd. Ama haddii aan loo helin shay la mida, in la qiimeeyo, qiimihiisa la bixiyo, qiimihiisa la bixiyo. Sharcigu labadaasuu yaqaanay: damaanu lmiliyaat bilmiliyaat wa damaanu almutaqawim biqiimatih. Shayga waxa weeye qiimaysmaya ee wax u dhigmo lamida aan lahayna qiimihiisa in la bixiyo. Laakiin sharcigu wuxuu sheegaa sidiisuu asal u yahay. Waxaa la tilmaamay in waxa weeye la celinayo saac timira. Dhinaca xadiidku qawaacidda guud waa laga soo reebaya, waa laga soo istinoonaya. Ta labaad, lama sheegin caanahaasi inta uu yahay. Saac timira mar walba waa celinaya, hadday tahay koob yaroo caana ah iyo haddii ay tahay shirikaan, haddii ay tahay wuxuu ka lisay, mar walba hal saac buu celinaya. Asalkuna wuxuu ahaa hadday qiimo tahay iyo haddii shaygii mid la mida la celinayo, wixii la magdhabaya wax u dhigma oo la mida in la celiya ayay ahayd. Taana waxaa la yidhi hal saacun baa la celinaya oo la raacinaya. Xadiidka markaynu dhinaca ka eegno, wuxuu khilaafayaa dhowr qaacido oo qawaacidda fiqiga lagu yaqaano ka mida. Sidaa awgeed baa xanafiyadu may qaadan oo waxay yidhahdeen xadiidku haddii uu usuusha khilaafo, mutawaatirna aanu ahayna aaxaad uu yahay, saxaabigii keligii uu soo warinayo, dad badani aanay inoo soo warin, xadiidka noocaasa lama qaadanayo bay yidhahdeen. Man laysa daa fiqhin abaahu ljiilu wa caksuhu ahbatahu daliilu bay yidhahdeen. Ninka aan fiqiga ku fiicnayn, aan fiqiga lagu aqoon, xadiidkiisa waa la diiday, xadiidkiisa waa la diiday. Wa caksuhu ahbatahu daliil, qowlkaa lidkiisana daliilkaa sugay. Faruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Badanaa mid fiqi xambaarsan oo aan faqiih ahayn. Xadiidka waxay yidhahdeen qawaacidda iyo usuusha iyo qiyaasaadka sharciga lagu yaqaanuu khilaafsan yahay, sidaa awgeed qaadan mayna bay yidhahdeen. Laakiin qowlkoodu waa daciif, sida ay qabaan maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladu. Ee xadiidkani sidiisuu asal uu yahay. Masaaisha ama qawaacidda uu khilaafsan yahayna xadiidkan waa laga soo reebay, oo masalo gaara wey. Ida saxa alxadiiu fahuwa aslun bidaatih. Xadiidku hadduu ansaxo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaado, sidiisa ayuu qaacide ku yahay, baabkiisuu qaacide ku yahay, asal ku noqonaya. Waxa weeye qawaacid kale loo leexin maayo. Xadiidkanna waa sidaas. Marka masaaisha aynu sheegnay dhammaantood waa laga soo istinoonaya. Waxay leeyihiin Abu Hurayra waa nin muxadid oo axaadiis badan, laakiin fiqiga laguma aqoon bay yidhaahdeen. Marka xadiidkiisu haddii uu khilaafo qawaacidda, khilaafo iyo qiyaasaadka macruufka ee sharcigu leeyahay, xadiidkiisa la qaadan maayo. Waxaa laga horaysiinaya qawaaciddaas, waayo iyadu waa qaci, sugnaanshaheeda waa la hubaa. Laakiin isaga warkiisa waxaa laga yaabaa inaanu xadiidka dabdiyin ama aanu xifdiyin iyo wixii la mida, mar hadduu qof keliya yahay. Laakiin qowlkaasi waa baail wey. Abu Hurayrana fuqahadii saxaabada ayuu ka mid ahaa, ragga fatwada laga hayuu ka mid ahaa, xadiidka iyo fiqiga labadaba waa yaqaanay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen qofku isagaa khiyaar u leh saac timira inuu bixiyo ama saac raashina oo min haalibi quuti lbalad ah, baledkaas sida badan waxa la quuto, raashinka la quuto, saac inuu ka bixiyo iyadana waa leeyahy. Laakiin xadiidkeedu ma xoog badnaa.
Riwaayaadka sidaa ku yimi kuwa xoog badan ma aha. Sida Imaam Albukhaari tilmaamay, lafdiga sugani waa attamru, timirta weeye. Xataa haddii la yidhahdo lafdiga acaam ma sugnaa, timirtu xilligoodii waxay ka mid ahayd quutulghaalib, quudkii markaas sida badan la isticmaalayay bay ka mid ahayd. Kuwa kale ma la haleeshiinaya qiyaasan? Haddii xitaa riwaayadu aanay ansixin, waa masale khilaafiya wey. Laakiin timirta hadda meella laga waayi maayo, saac timira in la raaciyo ayaa waxa weeye habboon. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Muctamir ibni Sulaymaan ibni Tarkhan Ataymi qaala samictu abi Sulaymaan ibni Tarkhan yaquulu xadaana Abu Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibni Mal. In badan baynu soo tilmaannay kunyadiisu caan ku yahay. Cabduraxmaan ibni Mal baa la yidhaahdaa, muhallat almiim, mal ama mil ama mul, saddexda kaad doontaad ugu dhawaaqaysa. Can Cabdilaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala waxau: man ishtaraa, ninkii iibsada, shaatan, neef hadiya oo muxafalatan, caanihii naaskeeda lagu ururiyey ama la gaaxiyey, faradaha, kadibna celiya, falyarudda macaha, maceeda ha la celiya, saacan, saac oo min tamrin, timir ah. Wanaha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, an tulaqa, ay an tutalaqa, in laga hortago, albuyuuc, asxaabu lbuyuuc, kuwa iibka wada ee magaalada soo gelaya in laga hortago nabigu waa diiday. Baabkeedu waa inoo iman doonaa masaladaa dambe. Cabdulaahi bnu Mascuud, man ishtaraa shaatan waa mawquuf, waa hadaluu leeyahay wey. Xadiidka intiisa dambena waa marfuuc oo nabiga ayuu nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam inuu diiday an tutalaqa albuyuuc. Laakiin halka maxalu shaahidku yahay waa min qowli Cabdilaahi bni Mascuud, waxaana lagu xoojinaya xadiidka Abi Hurayra ayuu Imaam Albukhaari ku xoojinaya. Xoojin waxaynu uga jeednaa ee masalada lagu tacniyey ama lagu qabsaday Abi Hurayra radia allahu tacaala canh inuu sidaa nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, sidaasina ay fiqiga khilaafsan tahay. Waxaa laga hayaa Cabdulaahi bnu Mascuud baa fatwooday oo ka mida fuqahadii saxaabada ka mida, bal ka mida saxaabada marka laga hadlayo fatwada laga soo wariyey waa abaqada labaad wey. Marka saxaabada ugu fatwada badan, wlbaxru awfaahum fataawa wa Cumar wanajluhu wazawjat lhaadi labar, afarta saxaabiya ugu fatwada badan, Caaisha iyo Cumar bn Khaaab iyo inankiisa Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulaahi bnu Cabaas, afartaa saxaabay baa saxaabada ugu fatwo badan. Saxaabada kaalinta labaad ee kusoo xiga xagga fatwo badnaanta Cabdulahi bni Mascuud baa ka mida, uma bnu Mascuudin wa Zaydun wa Cali wa bacdahum 20 laa tuqalili. Waa abaqada labaad wey, Cali bn Abi Aalib iyo Zayd bnu Thaabit iyo Cabdulaahi bnu Mascuud waa ragga fatwada badan wey. Wuxuuna kaloo ka mid yahay saxaabada ku soo xiga saxaabada ugu axaadiista badan, isaga iyo Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas. Marka waana axaadiis badnaa, 800 bay axaadiistiisu ka badan tahay, fataawihiisuna aad bay u badnaayeen. Laftiisu wuxuu fatwooday wax waafaqsan xadiidka Abi Hurayra radia allahu tacaala canh. Marka qaacidada ah xadiidkiisu fiqiguu khilaafsan yahay ayuu doonaya Imaam Albukhaari inuu ku bushiyo oo xadiidkan inaanu qawaacidda khilaafsanayn ama sidiisa inuu qaacido u yahay ayaa waxa weeye lagu tilmaamaya. Waa sida hadda daahirka inooga muuqata Ibnu Mascuud inuu xadiidkan isagu leeyahay, laakiin waxaa suuragala inuu waxa weeye isba nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam oo uu ku fatwooday. Laakiin inagu hadda daahirka inoo yaalla hadal uu isagu fatwoonayo ayuu xadiidku ku soo baxay. Inuu Abi Hurayre ka faa'iidaystay masalada kadibna isaguna fatwooday isagoo xadiidka ku dhisaya, iyaduna waa suuragal wey. Laakiin qawaacidda xadiidka hadda waxayna hor taalla inuu yahay mawquuf, yani inuu ku joogo cala Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacala canh. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik bni Anas can Abi Zinaad Cabdillaahi bni Dakwan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: laa talaqaw.
Ha la kulmina oo ha ka hortagina alrukbaana, dadka musaafiriinta ah ee badeecadaha wada ee magaalada soo gelaya. Walaa yabic, yaanu iibin, bacdukum barhkiin, calaa bayci bacdin, barhka kale iibkii yaanu ku iibin oo isku eris ha isku samaynina. Walaa tanaajashuu, ascaarta ha isku siyaadinina idinkoo aan doonayn inaad iibsataan, najish ha samaynina. Walaa yabic yaanu iibin, walaa yabic yaanu iibin xaadiru, mid nagaadi ahi, libaadin, mid bannaanka ka yimi, baadiyaha ka yimi yaanu wax u iibin, yaanu dilaal u noqon. Walaa tusaruu, ha gaaxinina, alghanama, adhi, geelaya looduna waa la mid. Waman ibtacaha, kii iibsada, fahuwa isagu bikhayri nadarayn, labada eegmo keeda wanaagsan buu door u leeyahay, bacda an yaxlubaha, inta uu lisay dabadeed. In shaa, haddii uu doono, in radiyaha, hadduu ku raali noqdo, amsakaha, waa haysanaya. Wain sakhitaha, haddii uu naco oo uu diido, raddaha, waa celinaya neefkii. Wa saacan, wuxuu kaloo bixinaya saac oo min tamrin, timir ana waa bixinaya. Xadiidka horeynu u soo marnay, laa talaqaw rukbaan baa xadiidkan lagu tilmaamay. Baabkeedu waa inoogu iman doonaa insha Allahu tacala, maantaynu gaari doonaa. Albaycu calaa bayci akhiih waa soo marnay, najashkana waa ka soo hadalnay. Laa yabic xaadiru libaad, isaguna waa inoo soo socdaa baabkiisu. Walaa tusaru lghanam waa masaladeenu ka hadlaynay wey. Nahyigana asal waxa u ah taxriim baa asal u ah. Baabun, wuxuu baab u yahay in shaa, haddii uu doono, radda, waa celinaya, almusaraa, neefkii la gaaxiyey ee caanaha lagu kaydiyey. Wa fii xalbatiha walxaal calayhi, korkiisa waxa saaran, fii xalbatiha, lisida uu listay darteed, saacun, saac baa dushiisa ah oo min tamrin, timira ayuu celinaya ama bixinaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Camr, Muxamed bnu Camr ibni Jabala, Muxamed ibni Camr ibni Qays ibni Jabala, sidaa waa lagu sheegay inuu ninku sidaa yahay. Waxaa kaloo lagu sheegay Muxamed ibni Camr Asawaaq Albalkhi ninka la yidhaahdo. Labadaba waa lagu sheegay, ma kala cadda. Imaam Albukhaarina labadaba waa ka warinaya. Laakiin markaynu qawaacidda xadiidka u noqonno, waxaynu u badinaynaa inuu yahay Muxamed bni Sawaaq Albalkhi ninka la yidhaahdo, Muxamed ibni Camr Asawaaq Albalkhi, ninkaasaynu u badinaynaa. Waayo shiikha hadda wax laga warinaya waa shiikh Balkhiya wey, Almakiy ibnu Ibrahim Albalkhi. Marka ninku laba nin hadday u soo istaagto inuu xadiidka ka warinayo ninkay isku magaalada ahaayeen, ama uu arday u yahay ninkay isku magaalada ahaayeen, iyo nin kaleo aan magaaladiisa ahayn, labada keebay u badan tahay? Kay isku magaalada yihiin bay u badan tahay ayaa loo badinaya. Marka ninkaas Asawaaq Albalkhi ayaa loo badinaya, lakiin nin kalena waa lagu sheegay. Qaala xadaana Almakiy waa ibnu Ibrahim Albalkhi qaala ahbarana bnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj Almaki Alumawi, qaala ahbaranii Ziyaad waa ibn Cabdiraxmaan bni Sacd Alkhurasani, Ziyaad ibn Cabdiraxmaan ibni Sacdin Alkhurasani, ana Haabitan mawla Cabdiraxmaan bni Zayd ahbarahu, wuxuu sheegay anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man ishtara, kii iibsada, hanaman, adhi, musaraatan la gaaxiyey, faxtalabaha, kadibna lista, fain radiya, haddii uu ogolaado, amsakaha, waa haysanaya, wain sakhitaha, haddii uu diido, fa fii xalbatiha, liskeeda waxaa ku sugan, saacun, saaco, min tamrin, timira baa ku sugan. Baabu bayci lcabdi zani, wuxuu baabu yahay addoonkii zinaystay iibintiisa. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waxaana loo wataa inay bannaan tahay haddii la caddeeyo ceebta noocaasa la caddeeyo, waa haddii ay ceeb tahay. Wa qaala Shurayxun, Shurayx waxa uu yidhi, waa ibn Alxaari Alkindi alqaadi, waa nin qaadiya buu ahaa muddo badan, Cumar iyo Cumaan iyo Cali intaba qaadi buu noqday. In shaa, haddii uu doono, radda, waa celinaya, min azina, zina darteed buu u celinayaa addoonkii ama addoontii. Wuxuu halkan Imaam Albukhaari kaga hadlaya ama baabaysanaya ee addoonkii ama addoontii la haystay Haddii lagu ogaado zina, lagu ogaado inay zinada yaqaanaan, ceeb ma ku tahay lagu celinayo? Ceeb ma ku tahay lagu celinayo? Sida loo badan yahay, axaadiistana laga faa'iidaysanayo, ee ceeb bay ku tahay lab iyo dhadig, addoon iyo addoon labadaba. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen addoonta ayuu ceeb ku yahay, laakiin ninka addoonkaa ceeb kuma aha. Waayo, waxa weeye addoontu xaas bay ka dhigan tahay. Ninkii waxaa laga yaabaa addoonta inuu u soo iibsaday inuu wax ka dhalo, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waxa weeye sidii xaasku ay u bannaanayd bay addoontuna u bannaan tahay marka istibraa lagu sameeyo bixayda. Marka iyadu fii xukmi zawjati bay ka dhigan tahay hadday waxa weeye addoon ay tahay. Ninkiina waxaa laga yaabaa inuu wixii xaaska laga doonayo uga baahan yahay. Marka addoonta ceeb bay ku tahay, oo haddii addoontii lagu ogaado gogoldhaaf, waa ceeb lagu celinayo ninkii laga soo iibsaday. Ama hadduu addoon yahay isaga maya bay yidhaahdeen. Laakiin sida Imaam Albukhaari u wato, labadaba inay ceeb ku tahay, laakiin iibkoodu bannaan yahay haddii la caddeeyo oo la bayaamiyo, oo ceebta iyadoo lagu ogyahay xataa haddii uu addoon yahay. Waxaa laga yaabaa ninkaa sayidkiisa xitaa islaantiisa inuu hunguriya laga yaabaa oo uu wax fasahaadiyo haddii waxaa lagu yaqaan dhaqan xumadaas. Marka xaq buu leeyahy inuu iska celiyo, ceebtaa ku celiyo, ee xaq buu u leeyahy. Hadduu doonayo inuu iibiyana, waa inuu ceebta noocaasa dadka u caddeeya. Fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima. Haddii la caddeeyo, iibkaasi waa barakoobaya. Haddii ceebaha noocaasa la qariyana, waxa weeye barakada ayaa laga qaadaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala xadaana Leyth wa ibni Sacd qaala xadaanii Saciid Almaqburi can abiih can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh. Waa Kaysaan Almaqburi, Saciid ibni Abi Saciid ayaa aabihii ka warinaya, Abi Saciid Almaqburi oo Kaysaan loo yaqaano. In badan baynu soo sheegnay Saciid iyo aabbihii Abu Saciid, labaduba saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan iyagoo ka warinaya saxaabiga Abi Hureyre, iyagoo ka warinaya. Marna inanku toos buu uga qaataa saxaabiga, marna aabbihii buu sii maraa. Can Abi Hurayra radia allahu tacala canh annahu samicahu yaquul: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ida zanat ilaamatu, addoontu haddii ay zinaysato, fatabayana uu caddaado zinaaha, zinadeed la ogaado ay caddaato, falyajlidha, ha jeedalo xadka, ay ilxadda, xadka, yacni 50kii jeedal. Addoonka iyo addoonta xadkoodu waa 50 jeedal wey. Ama muxsan ha noqdaan ama waxa weeye bikre ha noqdaan, labaduba waa isku xukun, guur hore yaanay soo marin. Annahu samicahu yaquul: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ida zanat ilamatu fatabayana zinaaha falyajlidha, xadka ha ka ogo, ha jeedalo, dhagaxyaga lagu dili maayo. Xaal laba. Walaa yuharib, yaanu hiifin oo canaanan. Uma in zanat, kadib hadday zinaysato mar labaad, falyajlidha walaa yuharib, yaanu canaanan. Uma in zanat ahaaliata, mar saddexaadkii hadday zinaysato, falyabichaa, ha iibiyo, walow bixablin, ay walow kaana baycuhaa, iibkeedu haba ahaado, bixablin, xadhig oo min shacar, dhogor ka samaysana haba noqdo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil waa ibni Abi Uways, Ismaaciil ibni Cabdilaahi bni Abi Uways Alasbaxi Almadani, qaala xadaanii Malik, oo abtigiya Malik ibni Anas, imaamu daar ilhijra, can Ibni Shihaab can Cubayd illaahi bni Cabdillaah bni Cutbata bni Mascuud Alhudali can Abi Hurayra wazayd bni Khalid Aljuhani radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam su'ila, waa la weydiiyey, can ilamati, addoontii baa la weydiiyey, idaa zanat, haddii ay zinaysato, walam tuxsan, aanay guur hore soo marin. Qaala waxau uhi nabigu: in zanat, haddii ay zinaysato, fajliduuha, jaldiya. Uma in zanat, haddii ay zinaysato, fajliduuha, jaldiya. Uma in zanat, haddii ay zinaysato, fabiicuuha, iibiya, walow bidafiirin, xadhigba aad ku iibisaan, ay bixablin min dafiir, xadhig la soohay aad ku iibisaanba. Qaala waxa uhi Ibnu Shihaab: laa adri, ma kala ogi, abacda aaliati, mata saddexaad baa hadalkaa la yidhi dabadeed, Aw araabicati, ama markii afraad. Yacni ma zinadii saddexaad dabadeed baa la iibinaya, mise markay marka afraad ay zinaysato ayaa la iibinaya? Xadiidku wuxuu tilmaamaya, waana sida Imaam Albukhaari u wato, addoontii zinada soo celcelisay in la iibinayo, iibkeeduna uu bannaan yahay, laakiin waxa waajiba in la caddeeyo, waayo mar haddii ninku uu iibinayo ceebtaas oo uga takhallusayo, waxa weeye inuu sheego ayaa muhima ama waajiba. Inay ceeb tahayna waxaynu ka faa'iidaysanaynaa walow bidafiir, walow bixablin min shacar. Waxaa la yidhi xaraasho isdhaafiya, walow aad kuba iibisaan qofkaa iska dhan xadhig aad ku bedelataan, yacni qiimaheedii qiimo aan ahayn walow aad siisaan. Haddii waxa weeye marka ceebteeda la sheego cidiba iibsan weydo, walow xadhig aad dhaafsiisataan, isdhaafiya, isdhaafiya. Laakiin waa in la bayaamiyo ceebtaa la sheego, ceebtaa in la sheego. Haddii la yidhaahdo oo wixii adigu aad ka takhallusaysay ee aad waxa weeye isdhaafinaysay, sideebaad walaalkaa uga iibinaysaa? Walaalkaa sideebaad uga iibinaysaa waxaad adiguba maarayn weyda oo taag weyday? Taa jawaabteedu waxay tahay laba midba waa lagaga jawaabaya. Mid waxay tahay tan xadiidku inoo sheegayo ama aynu ka faa'iidaysanayn, oo ah mar haddii ay ceeb tahay inaad caddaysaa waajib kugu ah, inaad caddayso ayaa waajib kugu ah. Qofkiina haddaad ceebtii u bayaamiso o u caddayso, isagay u taallaa hadduu ku gelayo. Qadiyadda labaad, waxaa suuragala in waxa weeye qacmaha badan ee ay waxa weeye u gudbayso ama qacantaa labaad markaad iibiso, ninka aad ka iibinayso inuu waxa weeye xaalkeeda wax ka badalo, inuu Alla subxaana wa tacaala qacanteeda ku soo hadeeyo. Waxaa laga yaabaa ninkii hore inaanu xaggeedaba eegin oo xaaskiisa ku kaaftoomay, baahi ay qabto, laakiin ninkani baahideeda u daboolo, isaguba u baahan yahay, oo uu ka kaafiyo zinadii iyo xumaantii uu ka kaafiyo. Waxaa laga yaabaa inay ka haybadaysato. Waxaa laga yaabaa meeshii fitnada meel aan ahayn in la geeyo oo waxa weeye cidiba aanay eegeyn. Waxyaabo badan baa suuragala oo ka baajinaya xumaantii, ka baajinaya. Sababahaasoo dhan ayaa waxa weeye loo iibinaya. Ta kale, iyada lafteeda waxaa laga yaabaa in xaalkeeda waana ay ugu fillaato qacmaha badan ee isu dhiidhiibaya, isu sheegaya gabadhani waa gabadh xun, sidaasaan u iibinaya. Dabeedna qiimo naasilan oo ka jaban mar walba lagu kala iibsanayo. Iyada lafteeda waxaa laga yaabaa marka dambe inay ku waantowdo qiimo dhacaas maalin walba ay hoos u dhacayso, maalin walba ay hoos u dhacayso. Wayna dhacdaa dadka qaar inay sahashadaan, oo kutubu tawaariikh waxay sheegayaan nin addoona ayaa saylada la keenay. Dabeedna nin baa la yaabay sida uu u jaban yahay, qiimihiisu u jaban yahay. Wuxuu i qiimahan addoonku saylada kama joogo, xooggiisa iyo caafimaadkiisa iyo nooca uu yahay waxyaabo badan baa lagu qiimaynay, sida xoolahaba haddaynu u qiimayno ayaa lagu qiimaynay. Qiimihii addoonkaasi suuqa ka joogay qiimaan ahayn baa ninkii lahaa ku baayacay. Dabeedna nin baa la yaabay oo yidhi addoonkani qiimaha intaa le suuqa kama joogo, maxaa jira? Wuxuu ihi ceeb buu leeyahay, marka ceebtaasaa keenaysa inaan hoos u dhigo. Ceebtiisu waa maxay buu yidhi? Waa namiimiya buu yidhi, dadka ayuu isku diraa. Waar waa wax sahlan buu yidhi, sidiiba ku qaatay. Markuu dhowr maalmood la joogay ayuu islaantii u tago yidhi odaygii waanu isku fiicannahay oo gabadh bay heshiiyeen oo uu doonayaa inuu guursado, adigana waa kaa sii jeeda, ee haddaad doonaysa inuu kuu soo jeesto waan kuu sixraya, timihiisa markuu seexday ii soo go, walibana mindida noocaasa ku soo go. Odagiina waa la ballamo, waxa ihi markaad seexato islaantii nin bay la heshiiso, digtoonow, waad arki doontaa iyadoo mindi kuula soo gelayso qoortaada ku socota ayaad arki doontaa. Ninkii maalintii dambe islaantii isu seexiyey, iyadoo mindidii la ordayso isla si fiican buu seexda ka goosa timihii ayay u soo gashay. Intuu ku boodaybuu mindidii intuu ka qaaday buu iyadii geliyey, halkiibuu ku dilay. Intay isku maqnaayeen ayuu u sii tegay gabadha qoladeedii oo i inantiinnii ninkii qabay baa dile ka gaadha. Waxay ugu dul yimaadeen isagoo gabadhii dul taaganay may tahay, isna mindidii bay ka qaadeen, halkii bay ku dileen. Intii ninkii la dilayaba qoladii kalena u tegey oo i ninkiinni waa la dilay.
Dagaal laba beeloodaba meeshii ka dhacay, laba beelooda, waxayna ka bilaabantay ceebtii loo sheegay ee layidhi ninkaas waa namiimiya, dadku isku diraa, iska ilaali baa taa dhalisay. Sida aynu tilmaannay, xukumku addoonkii ceebaysnaa ee welibana zinada ku ceebaysnaa in waxa weeye la iibiyaa ma bannaana ilaa la caddeeyo, ilaa ceebtiisa la caddeeyo waxa weeye ma bannaana. Haddii ceebtiisa la sheegayo way bannaan tahay, iibinta la iibinaya waa mid bannaan wey, labya dhadi ku doona ha noqdo. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa, halkeedana waa inoogu iman doontaa, ceebtu inay tahay kullu shayin bixasabi, shay walba wixii saamaynaya ayaa lagu qiimaynaya. Addoonkii iyo addoontii ceebahooda waxaa ka mida inay gogoldhaaf yaqaanaan, ceebahooda waxaa ka mida inay baxsashadoodu badan tahay iyo waxyaabaha la midka ah. Baabu shira wuxuu baabu yahay ka soo iibsashada iyo walbayci iibinta maca anisaa'i, dumarka wax laga iibinayo ama laga soo iibsanayo, beec iyo shira in lala sameeyo dumarkii inay bannaan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb can الzuhriy qaala waxa uri Curwat bnu Zubayr qaalat Caaishatu radia allahu canha: dakhala calaya, korkayga waa u soo galay, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ayaa ii soo galay, fadakartu lahu, waan u sheegay wixii loo sheegay, halkan laguma sheegin, ay qisata Bariira, gabadha Bariira la yidhaahdo qisadeedii baan nabiga u sheegay. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uhi: ishtari. Qisadeeduna waxay ahayd inay Caaisha u timi oo ay tidhi: qoladii ilahayd baan la heshiiyey, waxaana kula heshiiyey 9 wuqiyadood inaan ku bixiyo, waxa weeye muddo inaan ku bixiyo, ee fa aciiniini, ila bixi lacagtaan heshiiska kula galay si ay u xorowdo. Dabeedna Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: waxa weeye hadday ehelkaagu doonayaan sagaalka wuuqiyadoodba inaan u qadimo oo aan kula soo wareego, aniguna aan ku xoreeyo, waxa weeye waa yeelayaabay Caaisha ku tidhi. Markay ku noqotay way diideen, waxay yidhahdeen annagaa doonayna. Waa qisadaas. Faqaala rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, waxa uu markay Caa'ishi qaabkay wax u dhaceen ay u sheegtay: ishtarii, iibso, wa actiqii, xore, fainama alwalaau waluhu liman actaqa, ciddii wax xoraysay buu u sugnaaday. Waluhu waa xidhiidh ama qaraabanimo waxa weeye u dhaxaynaysa ama sayidku ninkii addoonka xoreeyey uu ku yeelanaya addoonkiisa. Qaraabanimo sayidku waa kii addoonka lahaa uu ku yeelanaya addoonkiisa ama addoontiisa markuu xoreeyo. Sababta ugu yeelanaya xidhiidhka iyo qaraabadaasina ama uu ku mutaysanaya waa inuu xoreeyey wey. Waa cusuubatun sababuha nicmat lmuctiqi calaa catiiqi, qaraabanimo iyo casabanimo ay keenayso xorayntu ay keenayso. Waana wax la kala dhaxla wey, waa la kala dhaxlaa, laakiin lama iibiyo lamana hibeeyo. Fainama alwalaau liman actaq, walahana waxa iskale ciddii wax xoraysay. Marka iyagu waxay taagnaayeen mukaataba haddii ay la sameeyaan oo hafta ay ku xoreeyaan, iyadu lacagta ay la baxdo oo lacagtii laga doonaya ay soo dhammaysay mukaatabada lagula heshiiyey, lacag bay ku xoreeyeen, welihiina iyagaa iskale, oo dee xaq waxay u heli lahaayeen inaanay mukaatababa heshiisba la gelin ayay xaq u lahaayeen. Marka walaha iyagaa yeelanaya. Qoladan waxay dooneen welihiina inay yeeshaan, lacagteediina la siiyo, labadaba inay isku qaataan, waayo mukaatabadaa sidaa keenaysa. Caaishana waxay doonaysaa lacagta hadda iyadoo kaasha intay u tirayso, dabeedna iyadu ay xorayso intay ka soo iibsato. Uma qaama nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa istaagay min alcashiyi, gelinkii dambe, faatnaa cala allah, alla wuxuu ku ammaanay bima huwa ahluhu, wuxuu alle waxa weeye mudan yahay. Uma qaala waxa uu nabigu: maa baalu nnaas, dadka xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna ay shardisanayaan shuruudan shuruud laysa fii kitaab illaahi, kitaabka alla aan ku sugnay. Aayadi ma sheegin. Fii kitaab illah waxaa looga jeedaa fii xukmi illaah, axkaamta alla uu dejiyey, ama kitaabka allah ku timaad ama sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Shuruud sharciga alla aan ku iman maxay dadku u shardisanayaan? Man ishtarada, kii shardista, shartan shardi laysa fii kitaab illaah, sharciga alla aan ku sugnayn, fahuwa shardigaasi baailun, ka kac wey. Wain ishtarada, haba shardiyo, miata sharin, 100 shardi, mar hadduu sharciga khilaafsan yahay wax ka soo qaad ma leh. Shardullaahi, shardiga alle ee sharciga alle ku taagan, axaqu, isaga ayaa xaqa, wa awthaqu, isaga ayaa adag. Axaqu wa awthaqu laysa calaa baabihi, isagaa xaqa xaqnimo badan lo odhan maayo, isagaa adkaan badanna lo odhan maayo, waayo shardiga alle ama sharciga alle wixii khilaafsan yacni wax xaqi kuma sugna. Marka shardullaahi xaqun wa wathiiqun buu macnuhu dhacaya. Shardiga alle waa xaq waana mid adag weey. Maxalu shaahidka aynu xadiidka ka daliishanaynaa, xadiidku waa inugu soo noqnoqon doonaa insha allahu tacaala, baabu shuruud baynu kaga hadli doonaa shuruudda baailka ah, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa halkaaynu u daliishanayna Imaam Albukhaari u keenay. Caaisha radia allahu tacaala canha gabadhaa dadkii lahaa bay ka iibsanaysa, dadkii lahaa oo rag ay ku jiraan ayay waxa weeye ka iibsanaysa. Marka Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay samaynaysay beec iyo shiray samaynaysay. Marka gabadh in lala macaamilo, waxna laga iibiyo waxna laga iibsado inay bannaan tahay ayaa loo daliishanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xasaan ibnu Abi Cabaad, oo loo yaqaano Xasaan, loo yaqaano Xasaan ibni Xasaan Albasri. Qaala xadaana Hamaam ibni Yaxya bni Dinaar Alcawdi qaala samictu Naafican mawla bni Cumar yuxadiu can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana Caaishata radia allahu tacala canha saawamat, way la gorgortantay Caaishi Bariira, gabadha Bariira la yidhaahdo, qiimihii waxa weeye ee lagu iibsanayay ayay kala hadashay. Fakharaja, waa u baxay nabigu, ila salaati, salaadiibuu u baxay. Falama jaaa, markii uu yimi, qaalat, waxay tidhi: inahum yagu abow, waa diideen, an yabiicuuha, inay iibiyaan, ilaa an yashtarituu, inay shardiyaan mooyaane, alwalaaa walihi, yacni inay iibiyaan ilaa welihii in la siiyo iyagoo xitaa iibiyey mooyaane inay iibiyaan way diideen. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxa uri: inama alwalaau, in kalama maahe waluhu, liman actaqa, kii xoreeyey baa iskaleh, yacni Caaisha iskaleh. Qultu, waxaan ku uhi linaafic: xuran kaana zawjuha, zawjkeedu kaana xuran, ma xor buu ahaa? Yacni gabadha Bariiro la yidhaahdo ninkeedu ma xor buu ahaa, aw cabdan, mise addoon buu ahaa? Faqaala waxau ihi: maa yudriinii, maxaa ii ogeysiiyey labada ka uu yahay? Sida riwaayaadka kale tilmaamayaanna addoon buu ahaa, Muqiis la odhanayay. Xadiidku waa xadiidka horan buu la mid yahay. Caaisha radia allahu tacaala canha inay wax soo iibsanaysay ayaa loo daliishanaya. Dumarka iibkooda iyo iibintoodu iyo in lala macaamilaa xagga ganacsigu inuu bannaan yahay bay daliil u tahay. Baabun, wuxuu baabu yahay: hal yabiicu, ma iibinaya, xaadirun, mid nagaadi ahi, libaadin, mid baadiyaha ka yimi, bigayri ajrin, mushqaayad la'aan? Wa hal yuciinuhu, ma kaalmaynaya, aw yansaxuhu, ma u naseexaynaya mise maya? Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: ida istansaxa axadukum, midkii nasiixa hadduu ka dalba, akhaahu, walaalkii, falyansax lahu, waxa weeye ha u naseexeeyo. Yacnii mid idinka mida walaalkii hadduu nasiixa ka dalbo inuu u naseexeeyo, la taliyo, waxa weeye ha u naseexeeyo oo daacad ha u noqdo. Warakhasa fiihi, waa baneeyey naseexayntaas Caaaun, Cataa ibni Abi Rabaax baa baneeyey inaad la taliso ninkii baadiyaha ka yimi. Alxaadiru waalbaadi, asal ahaan xaadirku waa ninka nagaadiga ee magaalada jooga, baadiguna waa ninka baadiyaha ka yimi, waa ninka baadiyaha ka yimi. Waana sida ay ku macneeyeen Maalikiyada iyo Xanafiyadu, saasay ku macneeyeen. Waxay idhahdeen alxaadiru waa almuqiimu bilbalda, waa ninka magaalada ku sugan, albaadina waa ninka baadiyaha degan wey ee baadiyaha ka yimi. Laakiin Shaaficiyada iyo Xanaabiladu xagga macnahay ka eegeen. Waxay yidhaahdeen albaadi waa man jaaa min jihati albaadiya, waa ninka magaalada bannaanka kaga yimi.
Hadduu magaalo kale ka yimi iyo hadduu miyi ka yimi, waa ninka aan magaalada ahayne soo galootigaa wey, ninkaasaa baadi la yidhaahdaa. Ninkan kalena ee magaalada joogayna waxaa la yidhaahdaa xaadar baa la yidhaahdaa. Marka baadigii ayay macnaha ku qaadeen, xagga macnahay ka eegeen, waayo labada mid kastaaba wuxuu halis u yahay in la dago. Mar haddii midina magaalada aanu ka mid ahayn, ku cusub yahay, magaalada hadda uu soo gelayo, badeecadna uu u sido, ka kalena uu yahay nin baadiyaha joogo, magaalada aan deganayn, waa isku xukun bay yidhaahdeen. Waa macnaha baadi ayaa madaahibtu ay isku hayaan, labiyo laba ugu kala qaybsameen. Baabkana waxaa lagaga hadlaya ninkii magaalada aan ahayn ee bannaanka ka imanayay ama baadiyaha ka yimi, ninka noocaasa ninkii magaalada jooga inaanu waxba u iibin sharcigu waa diiday. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Ismaaciil ibni Abi Khaalid Abi Cabdillaah Albajali Alkuufi can Qays ibni Abi Xaazim Abi Cabdillaah Albajali Alkuufi qaala waxa uri: samictu Jariira wa ibni Cabdillaah Abi Cabdillaah Albajali Alkuufi. Ismaaciil iyo Qays iyo Jariir bnu Cabdillaah, saddexdaba Abu Cabdillaah Albajali Alkuufi, kunyadoodu waa Abu Cabdillaah, waana qabiilka Bajiile la yidhaahday ka soo jeedaan. Dhammaantoodna waa magaalada Kuufa ayay ka soo jeedaan. Inta badan ma dhacdo inay kunyada iyo qabiilka iyo waxa weeye magaaladaba sidaa ay isugu waafaqaan. Wuxuu i waxaan maqlay yaquulu isagoo le: baayactu rasuul Allah sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alla la baayactamay, cala shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah ayaan kula baayactamay, wa iqaami salaa, salaada in la ogaan kula baayactamay, iyo wa iitaai zaka, zakada in la bixiyo, wsamci in la maqlo, waaacati la ateeco dadka madaxda ah, wanusxi in loo naseexeeyo likulli muslim, qof kastoo muslima in loo naseexeeyo oo markuu tale ku weydiiyo daacad loo noqdo, ee talo wanaagsanna la siiyo, samahana loo sheego, waxa weeye ayaa nabiga kula ballamay. Maxalushaahidku waxa uu yahay masaladii ahayd waa hal yansaxuhu, hal yuciinuhu aw yansaxuh, ayuu Imaam Albukhaari tilmaamaya. Ninkii ka yimi baadiya ee badeecadda siday ee doonaya magaalada suuqeeda inuu ku iibiyo, waxaa la diiday ninkii magaalada joogay inuu ka hortago ama uu dilaal u noqdo ama uu yidhahdo anaa ku iibinaya, waa la diiday. Laakiin ma la ogol yahay isagoo suuqa tusaya inuu talooyin siiyo, cala alaqal inuu yidhaahdo alaabtaa aad wadaa waa alaab qiimo badana, haddii lagu bakso ogow qiimaheedu suuqu waa intaa, intaa ku iibi? Waan inay qaraaba yihiin ama saaxiibtinima ka dhaxayso, isagu u iibin maayo, laakiin tala ma siin karaa mise ma siin karo? Marka su'aal ahaan buu Imaam Albukhaari u keenay. Xadiidkan uu keenayna wuxuu xoojinayaa wanusxi likulli muslim, qofka muslimkaa in loo naseexeeyo, yani cumuumka adilada inaanu ka baxayn. Mar hadduu talo weydiiyey ama uu arkay inuu naseexo u baahan yahay, qiimaha uu ku iibinayo iyo qaabka uu u iibinayo iyo cidda uu ka iibinayo, in waxa weeye uu xaq u leeyahay waxa weeye naseexadii muslimiinta ka dhaxaysa inuu naseexeeyo. Imaam Albukhaarina su'aal ahaan buu u keenay, wa hal yansaxu, ma kaalmaynaya oo ma u naseexaynaya? Culimmada qaar baa diidan oo waxay leeyihiin cilada ama sababta loogu diiday inuu wax u iibiyo waxaa la mida taladeedana inuu siiyo. Waayo cilada loo diiday waxa weeye waa laba. Mid waxay tahay suuqa iyo ascaartiisa in la ilaaliyo, suuqa iyo ascaartiisa iyo dadkii suuqa joogay, waxa weeye suuqa ka ganacsanayay, in waxa weeye xuquuqdooda la ilaaliyo, oo dadka noocaasa ninkaasi markuu suuqa tago uu waxa weeye dadka noocaasa ka iibiyo, qiimo jabanna kaga iibiyo. Ragga noocaasa jumlada ama ganacsatada suuqa jooga markuu qiimo jaban ka iibiyana, iyaguna dadkii magaalada joogay qiimo jaban bay ka sii siinayaan. Laakiin ninkii magaalada joogay hadduu dadkii suuqa joogay ku qaaliyaysiiyo, talahaanba ha u bixinayo, talahaanba ha u bixinayo, ama isagu ha yidhaahda anaa iibinaya, waxa weeye waxa dhici karta Qiimo badan dadkii suuqa joogay in laga siiyo, iyaguna ay ku sii dallacaan dadkii suuqa ka ganacsanaya, ay ku sii badiyaan. Marka taa waa la ilaalinaya. Macnaha marka la eego, xitaa tala siin maayo isaga iyo suuqa laysku sii daynaya, dilaalna loo noqon maayo, suuqgeeyana loo noqon maayo, talana la siin maayo, suuqaa lagu sii daynaya. Marka masaladaasi waa khilaaf, in loo iibiyaa ma bannaana. Afarta madhaboodba way qabaan, waa xaaraan in loo iibiyaa, dilaal in loo noqdaa, laakiin waxa weeye tala in la siiyaa waa masale khilaafiya. Qolana macnahay eegeen ee masalada ku sugan, qolana waxay eegeen waxa weeye nusuusta kale iyo qawaacidda caamka ah, muslimka in loo naseexeeyo. Macnaha labaad ee loo diidaya waa in la ilaaliyo ninkan wax iibinaya, ninkan wax iibinaya in la ilaaliyo oo aan la baksin. Markaynu macnaha ka eegnana waxaa xoogoobaysa in waxa weeye loo naseexeeyo, lala taliyo si aan loo dhicin. Iibkana labadaasba waa lagu ilaalinaya, suuqa iyo dantiisana waa lagu ilaalinaya, dadkii qiimo jaban in laga siiyo, ninkiina inaan la dhicin iyadana waa la ilaalinaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah, waa dhamaynay sooma? Qaala xadaana Salt bnu Muxamed Albasri Alkhariki qaala xadaana Cabdulwaaxid wa ibn Ziyaad Alcabdi Albasri qala xadaana Macmar ibn Rashid can Cabdillahi bni Taawuus can abihi Taawuus bni Kaysaan Alyamani can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa talaqaw, ha ka hortagina, arukbaan, dadka socotada ee gaadiidka fuushan ee musaafiriinta ah. Raakib waxaa la yidhahdaa qofka musaafirkaa baa la yidhahda. Walaa yabic, yaanu iibin, xaadirun, mid nagaadi ahi, libaadin, mid baadiyaha ka yimi yaanu wax u iibin. Qaala waxa ui Taawuus: faqultu libni Cabaas, waxaan ku uhi: maa qowluhu, waa maxay qowlkiisu ama macnihiisu muxuu yahay? Laa yabiicu xaadirun libaad, mid nagaadi ahi u iibin maayo mid baadiye ka yimi. Qaala waxa uhi: laa yakuunu lahu simsaara, u noqon maayo ama u ahaan maayo isaga dilaal, oo waxba u dilaali maayo, yacni wax u iibin maayo. Sida soo degdegaysa waa inuu wax u iibiyo. Alaabtii uu bannaanka ka keenay dilaali maayo, isagu suuq geyn maayo oo iibin maayo. Taas iyadu way caddahay, waa taa meesha looga jeedo laa talaqaw rukbaan. Inuu waxa weeye waxu soo iibiyana ma la midba? Waa masale khilaafiya. Ta hore waa la isku waafaqsan yihi, inuu wax u iibiyo alaabtii uu watay ninka baadiyaha ka imanay, kii magaaladu inuu u suuqgeeyo isagu uu iibinayo, iyada waa la diiday. Afarta madhaboodba waa xaaraan bay yidhahdeen, walow ay isku hayaan shuruudda lagu xidhayo ay isku khilaafsan yihiin tafaasiisha, laakiin guud ahaan inay mamnuuc tahay bay isla qaateen. Laakiin cagsigeeda, ninkii baadiyaha ka yimi wuxuu doonayaa magaalada inuu wax ka iibsado, isaga waxba ma sido. Ninkii magaalada joogay wax ma u soo iibinaya? Wax ma u soo iibinaya? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen dhib ma laha, waa markay xoojinayaan in la ilaaliyo suuqa iyo dantiisa, in la ilaaliyo oo ninkii suuqa markuu yimaado in dadku ay wax ka iibsadaan. Xaggaa marka laga eego dhibaata kuma sugna isaga suuqa in wax looga soo iibiyo, waayo ninka suuqa wax ka soo iibsanaya waa nin magaaladii joogay wey, wuxuu u soo iibinaya ninkii baadiyaha ka yimi, baadiyaha ka yimi. Marka culimmada qaarna waxay leeyihin waa isku macna weeye, ninka baadiyaha ka yimi dilaal looma noqdo, waxna looma soo iibiyo, waxna waxa weeye looma iibiyo. Labada dhinacba bayc iyo shiro midna looma sameeyo oo waxa weeye looma fuliyo, dilaala lagama noqdo. Taas waa masale khilaafiya. Masalada saa aynu sheegnay, alxaadir lilbaadi waxaa loo diiday laba cilo ama laba macnaa loo diiday. Shuruud baanay culimmadu ku xidheen, walow ay ku kala duwan yihiin. Shaaficiyadu shuruud gaara bay leeyihiin, xanafiyadu shuruud bay iyaguna gaara bay leeyihiin. Shuruud guuda madaahibtu ay isku waafaqsan yihiinna waa jirtaa. Shuruudda waxaa ka mida waxaa la tilmaamay iibku inuu xaaraan yahay oo mamnuuc yahay. Horta wuxuu xaaraan ka yahay qofkii og ninkan inuu soo galooti yahay, ninkii og buu xaaraan ka yahay. Ninkaan ogayn Waxa weeye isagu mukalaf kuma aha ama laguma waajibin ama nahyigaasi ku dhici maayo. Washarcu laa yalzamu qabla alcilmi, sharcigu qofka kuma laazimo inta aanu ogaan. Marka nahyiga qofka aan ogeyni hadduu sidaa u sameeyo, nahyiga soo gudageli maayo, ku dambaabi maayo, cilmi la'aan baa haysa. Waa hadduu jahli kaga sugan yahay oo ninkan xaalkiisa aanu ogeyn. Shuruudda waxaa ka mid a waxa uu sidaa inay tahay mima tacumu bihi alxaaja, wax dadku ay u baahan yihiin, silcad dadku ama magaaladu u wada baahan tahay waa inuu yahay. Hadduu yahay wax sida badan aan loo baahnayn, haddii uu yahay way bannaan tahay bay culimmada in badanoo ka midi leeyihiin, walow shardi uu yahay laysku khilaafsan yahay, laakiin culimo badan baa qaban. Shardiga saddexaad oo bacdu lmadaahib ay qabaan waa an yatluba alxaadiru min albaadi. Marka la diidan yahay, ninkii magaalada joogay baa ninkii baadiyaha ka yimi alaabta wade ka codsanaya, alaabta aan kuu iibiyey ii dhib, anaa kuu iibinaya, adigu ii fadhiiso. Waa marka noocaas isagu uu dalbanayo. Laakiin cagsigu haddii uu dhaco oo ninkii baadiyaha ka yimi baa u yimi, wuxuu i waxaan doonayaa alaabtana hebelow inaad ii iibiso, qaraabaa ka dhaxaysa, saaxiibtinimaa ka dhaxaysa, aqoon baa ka dhaxaysa. Ninkii baadiyaha wuxuu ka codsanayaa ninkii magaalada joogay inuu alaabtan uu iibiyo. Ta noocaasa waxa weeye culimmadaasi waxay leeyihiin shardigaa shardinaya way bannaan tahay, waayo shardigu kii magaalada jooga waa inuu dalbado weye, markaasaa la diidaya. Haddii aanu dalban oo lala soo doonto way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Laakiin shuruuddaasoo dhan waa shuruud waxa weeye badankooda iyo kuwo kaleba la isku hayo. Ujeeddaduna waxay tahay maxaa macnaha xaqiijinaya amaan xaqiijinayn. Kuwa aynu sheegnay baana ugu caansan ama ugu mashhuursan. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina muxamadi waalih wsaxbi waslm.